Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in markabkii maalmihii lasoo dhaafay ku xayirnaa tekada magaalada Jidda ee boqortooyada dalka Sacuudiga ay sii deyntiisa ka wada shaqeeyeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool wadanka Sacuudiga iyo dowlado kale oo saaxiib la ah Somaliland, balse aanu magacaabin. Taas beddelkeedana go'aanka fasaxista dejinta xoolaha saarnaa markabkaasi ay sheegatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogayaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga xisbiga Wadani, Mudane Cali Cantar, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku howlan tahay qorshayaal ay ku cunaqabataynayso horumarka ganacsi iyo dhaqaale ee Somaliland, taasina ay ku burinayso heshiisyadii ay horay u wadagaleen Somaliland iyo Soomaaliya, isaga oo xusay in ay habboonayd in dowladda Soomaaliya caddaysato mowqifkeeda go'aan ee ka dhanka ah Somaliland. Siduu hadalka u dhigay Mudane Cali Cantar ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay caddayso cidda rasmiga ee ka dambeysay sii deynta markabkaasi oo uu ka soo baxayo saacadihii u dambeeyey warar iskhilaafsan.
Warqadii markii hore lagu fasaxay markabka 20,000, 20,000 heads, markabkaas in lagu fasaxay waa inaynu helnaa warqadaas oo aynu leenahay dadweynaha. Haddaan nahay xusbiga Wadani, dadweynihii ha loo bandhigo wixii lagu fasaxay markii hore markabka. Haddii la waayo wixii lagu fasaxay markabka ee layidhi goonibay innaga Somaliland ahaan inoo aqbalsan yihiin, ay caddaato in letter of original oo Xamara in laga soo qaato warqadaas ruqsada Xamara ee lagu fasaxayo xoolaha, innagu u daba fadhiisan mayno, parasitena ma noqonayno.
Dhinaca kalena, xog ayaa xanaanada xoolaha ee Wadani ayaa sheegay in ganacsato reer Somaliland oo ka shaqaysta dhoofinta xoolaha ay wadaan sidii ay warqadda ogolaanshiyaha dhoofka xoolaha ay uga soo qaadan lahaayeen Soomaaliya, iyaga oo u hogaansamaya sharciga cusub ee dowladda Sacuudiga, si ay ugu fududaato howlaha ganacsi ee dhoofka xoolaha. Sidoo kalena ay jiraan ganacsato aan Somaliland u dhalan oo iyaguna xoolaha ka iibsada sayladaha magaalooyinka Somaliland, intaasi kadibna xoolaha ka dhoofiya magaalada Berbera. Waxaanu Mudane Cantar tallaabadaasi ku tilmaamay inay lafjab ku tahay qarannimada iyo madax banaanida Somaliland, isaga oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay tallaabo ka qaado ganacsatadaas oo aanu magacaabin.
Marka waraaqahaas inaanay qaadan baan uga digaynaa nimanka tujaarta ee xoolaha ka baac mushtareeya ee Somaliland, waayo sababtaa qarannimadeenna ayay waxyeelaysaa. Qarankuna inay ka ilaaliyaan, haddii ay ku arkaanna in tallaabo sharciga laga qaado ayaanu aaminsanay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.